Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal ah, waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan Turkiga oo hanjabaad culus ah u diray Itoobiya, ciidamadii ugu badnaa oo gudaha usoo galay xeebaha Soomaaliya, xilli hubkii ugu cuslaa laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo diyaarad siday lacago tira beel ah oo lagu qabtay garoonka Muqdisho, xubno saraakiil ah oo markaasi waday lacagtan oo xabsiga loo taxaabay xilli Imaaraadku ay ka timid lacagtan. Haddaba maxaa lagu qaban rabay? Xogtaas ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobada iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo weliba wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa hajabaad culus waxa ay markaasi u direen dhinaca dowladda Itoobiya, waxaana hanjabaada kadib gudaha Soomaaliya soo galay ciidankii ugu badnaa, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ka socda dhinaca dowladda Turkiga, xilli hubkii ugu cuslaana sidoo kale laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde. Haddaba xogaha aynu xilligan helayno waxa ay markaasi tilmaamayaan in kadib ciidanka dowladda Turkiga ee xeebaha Soomaaliya ay gudaha usoo galeen, sidoo kalena waxaa xigtay in saacadihii aynu kasoo gudubnay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si qarsoodi ah looga soo dejiyey hubkii ugu cuslaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay xilligan markaa u diyaargarowday dagaal culus in ay la gasho dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi qaadaysay tallaabooyin aysan jeclaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dad badan arrintan ay markaasi ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay ka go-an tahay sidii dhaqdhaqaaq walba oo siyaasadeed dowladda Itoobiya haddii ay sameyso beddelkeed ay dowladda Soomaaliya qaado tallaabooyin si weyn ah xilligan dhinacyada markaasi uga hor istaagi karaa dalabka xasaasiga ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo weliba dhinaca arrimaha difaaca ayaa iyagu si wadajir ah waxa ay markaasi usoo bandhigeen khatarta iyo weliba xasilooni darrada ay dowladda Itoobiya xilligan uga horseedayso gobolka, taas oo waaxda difaaca ee dowladda Turkiga ay ku sifeysay in haddii carqaladda Soomaaliya ay xilligan Itoobiya ka wado ay ka deen weyso, sidoo kale dhinacyadu ay xilligan gacanka hadalka ka dhasha mas-uuliyadda iyo weliba waxyaabo badan ayay xilligan ah ku tilmaamtay dowladda Turkiga inay qaadan doonto Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iyagu markaasi lasoo bandhigay in ay ku lug lahaayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay dhacdo si weyna u taabatay dowladda Turkiga ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, lagu beegsaday xubno iyagu Soomaaliya u joogay sidii gargaar bini-aadnimo ay ugu sameyn lahaayeen inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadka masaakiintana markaasi asiinayay, afur u qaybinayay, ayaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii hormuudka uu ahaa la beegsaday. Taasina waxa ay markaasi sabab u noqotay in dowladda Turkiga ay iyadu hanjabaad culus ajeediso, inkastoo dilka sarkaalkaasi ka tirsan dowladda Turkiga ay sheegteen xubnaha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse dowladda Turkiga walaaceeda ugu weyn waxa ay xilligan ku sifaysay in Itoobiya daandaansiga ay ka wado gudaha Soomaaliya sidoo kale uu saameyn togan iyo tabanba uu ku yeelan karo shaqooyinkooda gudaha ee Soomaaliya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, xilli maalmihii aynu kasoo gudubnay ee si weyna u kala fogaadeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo weliba Soomaaliya. Xogtii ugu cusleed ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxaysaa in diyaarad siday lacago tirabeel ah lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xubno saraakiil ah oo markaasi waday lacagtan ayaana xabsiga loo taxaabay, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Imaaraadka Carabta ee markaasi Soomaaliya ay iyagu wadeen.
Loolan xooggan oo markaasi ka dhan ahay aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale in Imaaraadku uu markaasi dhibsaday xiriirka wada shaqeyneed ee xilligan kala dhexeeya dowladda Turkiga iyo isdhaafsiga heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Imaaraadkuna waxa uu markaasi ka mid ahaa dowladaha ee xilligan sida weyna u dhibsaday tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay sameysay. Dad badan ayaa aragtidan xilligan waxa ay markaasi ku sifeeyeen in Imaaraadka uu doonayo in qalqal siyaasadeed uu ka dhex abuuro baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabadaas ay u noqotay mid ibafur ah oo ay ugu hortageen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee arrinkaasi markaa ku wajahnaa, iyada oo xilligan lasoo bandhigay khatarta xooggan ee Imaaraadka Carabta ay la rabeen in Soomaaliya ay ka ridaan, balse saraakiisha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa iyagu xabadka dhulka u dhigtay sidii ay u fashilin lahaayeen qorshaha guracan ee dowladdan aanu doonayn in Soomaaliya ay lugaheedu markaasi ku xasisho. Sidoo kale Imaaraadka ayaa xilligan dhagartooda waxaa si weyna u dareemay dowladda federaalk ee Soomaaliya horay, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya looga digay xiriirka Imaaraadka Carabta, waxaana tallaabadaas oo horay waraysi laga qaaday ku sheegay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu waraysigaas wixii uu kusoo bandhigay xilligan iyaga oo si markaasi dhab ahi loola socdo ay usoo bandhigayaan dhinacyada uu xilligaasi eedeeyey. Imaaraadkuna waxa uu markaa ka mid ahaa dowladihii sida tooska ahi qorshaha Imaaraadka Carabta oo uu xilligaasi markaa usoo bandhigay ayay dad badan markaa ku sifeeyeen in Fahad wax walba oo markaasi waraysigaasi uu ku sheegay ay rumoobeen, dhabtoodina ay xilligan dadka Soomaaliyeed ay u muuqato. Hase yeeshee lacagtan ilaa iyo hadda tirada ama cadadda ay la eg tahay saraakiishu ma aysan saacin, waxaana maalmihii aynu kasoo gudubnay dowladda Turkiga dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Soomaaliya si weyna u dhibsaday dowladaha Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudiga, inkastoo Sacuudiga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey aan xogteennii markaasi idinkula wadaagnay in heshiisyo badan oo qarsoodi ahi halkaasi ay ka dhaceen, balse baarlamaanka labada gole ayaanan markaa ay mari doonin heshiiskaasi, sida lagu sheegay xogo markaasi soo baxaya ee iyagu sida tooska ahi u tilmaamaya qorshaha xilligan abiye kama dhibcaanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay gudaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana tuhunka xooggan ee markaasi soo baxaya dad badan ay xilligan ku tilmaameen qorshaha dowladda iyo weliba xukuumaddu halka ay markaasi saldhigan doonto Imaaraadka Carabta oo xilligan dhagartoodu markaasi la dareemay iyo dadka Soomaaliyeed oo iyagu dhigi doona dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo Imaaraadka iyo weliba faragelinta xooggan ee Soomaaliya uu xilligan ku hayo. Waxaana fariin cajiib ah markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku diri doonaan dhagarta Imaaraadka oo markan la ogaaday, madaxweynuhu oo isaguna markaasi qaadi doona tallaabooyin kale oo ku wajahan dowladdan dhagarteedu markaasi shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen muddo kadib.